Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaada salaamintiinaan salaami jiray caadiga ahayd. Waxaan idin idhi laba qodob baan ka hadlayaa. Laba ninoo sheegta salaadiin oo halkan ka boodbooda iyo Garxajis, saddexdaa. Ka ugu horreeya waa nin la yidhaa ina Buritorile oo magaca gumbuurka sheegta. Waxaan leeyahay didibso Garxajis gelaya aad gelinayso dagaal ma jirto. Caana boraha dakada iskaga soo shubtayna waaynu isla ogeyn. Idib samee, idib yeelo. Intay kugu joogtaa, qiimahay kugu joogtaa waa intee dagaalka gala. Wax Somaliland la yidhaahaa ma jirto, Somaliland la difaacayaana ma jirto. Waa beelo, beel waliba arrinkeeda. Beeshaada ku daba fayl, Garxajis ku daba fayl. Haddii aad ku daba fayli weydo, wixii kaaga yimaadaa laga bilaabo iminka adigaa ka mas-uula. Ma jirto cidaad wakiil ka tahay iyo cidaad cumaamada u sidataa ama bacadla aad ka soo iibsatay. Adiga intaasaa kaaga baxa. Waxaan ku xigsiinayaa Cadda Gude, Gudcur Gude, oo iminka gudcur gudaya. Ilaa maalintii lagu saaray Gacan Libaax, meel allaala meelaad irbad dunu gelisay Garxajis ma jirto. Shalta waxaad tahay dagaal geli mayna, maantana waad ku baaqaysa. Ilmaha dashana kaaga dhiman maayo, aadna tegi maysid. Dhalinyarada Garxajis iyo ummadda Garxajis baa doonaysa inaad ku rogto dagaal beeleed. Dhulbahaanta dhulka ama haysto, beeshaada ku fayl. Wixii lagu doortay haddaad qaban weydo, cumaamadda bartaa dhig. Sidaan hore halkan hore ugu soo sheegay ina Buritorile, dalaad difaacaysaa ma jirto, Somaliland jirtaana ma jirto. Somaliland wixii ay dad ku ahayd waxay ahayd beelaha darafyada, labadii beeloodoo darafyaduna waa adiga arkaya. Intii daayar jiray hadday Somaliland dib usii jirto, adduunka inta Ilaahay rogayo oo tashanayo, Harti dib u soo noqonayo, Samaroon dib u soo noqonaysaa toonna ma jirto. Waa beel beel wixii lagu egmaday adiga iyo kooxda ku daba fadhida. Haddii ay ka soo bixi weydaan oo dad kale u adeegtaan, idinka idin taalla. Wixii aad soo dhadhabteenna waa taa socon weyday. Guurtida waa adiga arkaya, odayaasha Saleebaan Yuhuudi ku horkaajo. Yaa dhagax baa laydinku dilayaa, adiga iyo kooxdaadaba, adiga iyo kooxdaadaba. Wallaahi dhagax baa laydinku dilayaa iyo bilaahi tullah. Aad jebiseen, horaa carro cunteen, yaa jabhaddii baa cunteen. Maantana waxaad doonaysaa inaad ku hoobataan hadhow tana baruurta lasoo hebel baana laka dilay iyo keer baana laka dilay iyo kan baana laka dilay. Yaa furuq furuqda aa wadaan adiga iyo kooxdaadu, gudcur gudow, haddaa ka bixi weydaan, amamada bartaas dhiga. Iminkadaa cid allaale cidaa ka mas-uultihiin laga bilaabo iminkadaa idinla hadlaayo ma jirto. Garxajis dagaal geli maayo, umana diyaarha Dhulbaanta iyo mid kala toona iyo Samaroon toona iyo reer kala toona. Waxaan waa beelo, beeshayadu ma gelayso Garxajis. Dagaal ay gelaysaa ma jirto, cid nagaga dhimanaysaana ma jirta. Kuwaaga gee carruurtaada, adiga iyo inta kula socotaaba carruurtiina geeye, geeye ha ku soo dhinteena. Garxajis cid kaloo kaga dhimanaysaa ma jirto. Kuwa askarta sheeganaya maleeshiyaadka waa askariga raggii maadigaa ka hadhaya geeya shaaximan ay 4ta bilood u joogeen oog dagaalkii ay wadeen ay abaabulayeen, yaa ee cimri dherarka ka dhiganayeen. Dalku dagaal buu ku jiraa, doorasha ma jirta. Aa adinkaa ka mas-uula jabhaddii iyo wixii aad ku samayseen. Kuwaaga gee iyo inta kula socotaana ha geyso. Annaka nagama wakiiltiida, cumaamadaad noo sidaayo dambena ma jirto. Qolooyinka Garxajisna waxaa leeyahay, shilin dambe oo aad siisaan guddida iyo taageero dambe oo aad taageertaan ma jirto laga bilaabo iminka. Dagaal aynu inaku gelayno iyo reer aynu haysanaa toona ma jirto. Beel waliba dhulkeeda ha ku ekaato iyo deegaankeeda. Beel kalena yaanay ku duugin, beel kalena yaanay ku duulin. Nabad waxaan ahayn annagu ma doonayno.
Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa Garxajis. Garxajis waxaa leeyahay idiin soo koobe sheekadii ummaddana waxaana tolo ayaa saaqaydaa leedihin. Waxay noqotay war meedin food naga doonayn ya na daweersada dagaalka soo gala haddii aad food naga doonaysaan. Ya waxaasa laidinku beerlaxusanayaa, foodna dooni mayno, codna dooni mayno, hanoo foodina, waxbana idinkama rabno, qorigaa naga dhexeeya reerahan. Wax Isaaq la yidhaahaa ma jirto. Waa tii Isaaq yaa kala geeya halkaa ma marka kadantaa la taqaanaa oo lay baahanaya. Sheekadoodiiba waxay noqotay Isaaq kusheegan maydin food naga doonayn, na daweersada ya dagaalka soo gala haddii aad ya muddo la difaacayaa jira. Maamulka labadaas kariba dee la difaacaya kursiga kusii dheeraysanaya kuma jirno. Hadalkiyo iska kooban kuma jirno, mana gelayno. Ninkii carruurtiisa gudcurguday iyo kan ina buryato roolahan gumuura meeshan shalatay ilaa daraad ka dhaqdhaqlahaayo carruurtiina geeya idinkaa kusoo dhimatay iyo inta idin daba socotaba. Garxajis dagaal u gelayo beel kale la gelayaa ma jirto. Tii soo doonatana way iska celinaysaa. Kursi aanu doonaynaana ma jirto. Laga bilaabo iminka nin walba cidda doonaysa u food, jinni iyo wax baasu fooda. Kursi aanu doonayno nala ku gumaysanayaa ma jiro. Kursi uma gumoomi weynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.